Erey waxaa jira lasoo celceliyo la yidhaahdo "Ilama xisaabtami kartaanuu yiri guddoomiyaha. Taa ujeeddadeedu waxay ahayd, war qof aad eryi kartaan markuu khalad idinka sameeya keensada. 30kii sane tagtay dadaala lagu jiray, alxamdu lilaah, waxaa la soo gaaray maanta marka meel aanay cidinoo sheegi karin isma dooran kartaan. Cid kasta oona leh hoggaankiinna ma dooran kartaan, isku dan maahina nadaaya. Waxaan rabnaa inaan dooranno madaxdeenna. Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha, guddoomiyaha guddiga, wasiirka amniga, marti sharafta iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka lagu daahfurayo, barnaamijkan lagu daahfurayo isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, waxay aniga ka meeyar ahaan oo ka duq ahaan ii tahay fursad aan runtii caadi ahayn. Ilaahay qofba nasiib uu siiyey, wuxuu aniga Ilaahay nasiib ii siiyey inaan ku soo aado xilli dadka magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir degan loo siinayo fursad ay iyagoo ku soo doortaan hoggaankooda. Marka runtii ma qiyaasi karo, waxaan u malaynayaa inta badan inteennan halka fadhida waa yar tahay. Doorashadii ugu dambeysay ee March 1969kii cid ka qayb gashay 56 sano ka bacdi, waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka loo celinayo awooddoodii oo ay dadka gobolka Banaadir degan kuwa ugu horreeya ay noqonayaan mid qaran marka loo fiiriyo inay soo doortaan cidda iyaga matalaysa. Erey waxaa jira lasoo celceliyo la yidhaahdo "Ilama xisaabtami kartaanuu yiri guddoomiyaha. Taa ujeeddadeedu waxay ahayd, war qof aad eryi kartaan markuu khalad idinka sameeya keensada. Marka maanta waxaa la joogaa maalintii fursaddaasi ummadda loo celin lahaa. Waa la dadaalay, 30kii sane tagtay dadaala lagu jiray, alxamdu lilaah, waxaa la soo gaaray maanta marka meel aanay cidinoo sheegi karin isma dooran kartaan. Cid kasta oona leh hoggaankiinna ma dooran kartaan, isku dan maahina nadaaya. Waxaan rabnaa inaan dooranno madaxdeenna oo aan u sheegno waxa aan rabno. Maalinta waxa aan rabno uu qaban waayana aan idhahno "Walaalow, raalli ahaaw, Xuseenow Xasanaan kugu beddelaynaa." Sidaa darteed, guddoomiye, wasiir, waa fursad weyn oo qiimo badan ayay u tahay gobolka Banaadir in isaga lagu bilaabo. Welibana waxaa lagu bilaabay degmadii degmo ugu horreysay ee Xamar laga sameeyo, taasoo ahayd degmada Shangaani. Taariikhda degmooyinka marka la raaco, degmadii ugu horreysay waxay ahayd Shangaani oo Xamar laga sameeyo. Marka iyadaa lagu bilaabi doonaa, kama hordhacayo barnaamijka intiisa xoogga leh, guddiga doorashooyinka faahfaahin doona, laakiin anigu waxaan hogaaminayaa in ay dadka Muqdisho doortaan una soo baxaan isna diiwaangeliyaan. Waxaan codsanayaa, haddii aan amar ku leeyahana aan amrayaa cid walba in ay isdiiwaan geliso. Berrita ha ka doodin midaan anigu rabinaa yimid haddaadan adigu isdiiwaan gelin oo aadan dooran. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu guuleeyo, caalamkana aanu sheegno, tusinana dadkana leh isma dooran kartaan. Waan isdooran karnaa, waan is-hoggaamin karnaa, waxaana la soo gaaray xilli aan dib loogu noqonaynin qaabkii qaabka daraa oo aan ku soo gudubnay oo aanan ka abaal ka dhacayn, laakiin hadda meel halkaa ka wanaagsan ayaan aadaynaa. Sidaa darteed dhammaan inta shaashadaha iga daawanaysa ee reer Muqdisho ah iyo marti sharafta iyo dhammaan inta halkan fadhida, waxaan idinku boorinayaa, idinku adkaynayaa, idinka codsanayaa in aad ka qayb gashaan Isdiiwaangelinta doorashada.